Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maanta kulan la qaatay ardaydii dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ee lagu soo qoray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal. Kulankaasi ay ujeedadiisu ahayd diiwaangelinta ardaydii lagu soo qoray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo qorshaha ay ku howlgeli lahaayeen si loo dardargeliyo tayada waxbarashada gobolkani Awdal. Kulankani oo ka qabsoomay hoolka wasaaradda waxbarashada ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu sheegay ujeedada kulankani, isagoo sidoo kalena ku taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, barnaamijka shaqo qaran ayaa waxa uu yidhi:
Maanta bishu tahay 8-dii bishii koowaad 1441-ka, waafaqsanna 7-dii bishii sagaalaad 2019-ka, waxaanu kulan yeelnay amaynu isugu yeedhnay dhammaan ardaydii ama dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran, gaar ahaan intii dugsiyada ama wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal lagu soo qoray, inaanu howlgelinno barnaamijkan shaqo qaran oo ah mid aada u muhiima. Aan aadna uga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Annaguna ka wasaarad ahaan aanu soo dhoweynay, awalna door muhiim aan ku lahayn, maantana doorkii nagu aadanaa ahayd 115-kii arday inaannu halkan iskugu yeedhno, diiwaangelinno ardayda inay intii soo xaadirtay. Kabacdi maanta iyo berri waxaan ugu talagalnay inaanu diiwaangelino. Sahan dambena waxaan ugu talagalnay inaan barnaamijka tobabarkii aanu u diyaarino. Kabacdina tobabarkaasoo ah inay helaan markaa ardaydani habka waxdhigista iyo cashir diyaarinta, gaar ahaan weliba intaan the educationka hayn. Markan habkaa tobabarka ee macalimada habkay wax u dhigi lahaayeen, inaan ethicskii macalinimo iyo cashir diyaarintii, intaa markaanu u dhammayno, waxaanu ugu talagalnay inaan haddana u qaybino dugsiyadii iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaa naga go-an saynu barnaamijka uga shaqayn lahayn, aan u wanaajin lahayn, iyadoo hawshaasi ay hormuud ku yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo nagu amray inaan sida ugu dhaqsaha badan u howlgelinno dhammaan ardaydii barnaamijka shaqo qaran si ay ula bilaabaan sana dugsiyeedkan cusub ee 2019 2020, ayna ka howlgalaan meelihii markaasi aan u qorshaynay, annagoo eegayno xeerar raacayna, hablahoo si gaara u eegayna, dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku jira iyagana si gaara u eegayna, inamadana markaas ugu talagalnay inaan magaalada dibaddeeda u saarno.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.